طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, seetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah. Sama ma ku afurteen? Meel walba adduunka joogta, anaga samaa ku afurnay. Waa kaasaahe maanta iyo afurkeena haddana insha Allah yooma taalid Ramadaan waay, yooma raabac cawada waay, beri afar noo noqona, maasha Allah. Saasoo orda waa ujeediin asxaabi, marti waaye bisha Ramadaan yaa kuwii ka faa'iidaysta Ilaaha naga dhigo, cibaadadooda laga aqbalay oo soonkooda salaadooda la aqbalay Ilaaha naga dhigo insha Allah dhammaanteena. Saa ujeediin maanta bocoraa sameysan rabnaa. Afurkeena maanta easy waaye. Xoogaa xalay kastoo gabadheyga caajistay, markii ilmaha kaa xanuunsa, hooyo markaa tahayna waa dareemi karta, cunug hadduu kaa xanuunsado adi dhan waa caajisay maho. Maanta sisi aa u caajisnaayay gabadheyda, iskuul hataa ma aadin, way iga xanuunsatay xalay, mantag saaka mantag ayuuna qurxa aa iga xanuunsatay. Igu soo duceeya insha Allah dhammaantiina, Ilaahay caafiyo. Marka saas la ajligeeda maanta ani dhan wallaahi been idin sheegaya, ilmaha marka ka xanuunsan hooyooyinka ay dareemi kara, adi dhan sisi aan dareemay maanta. Haddana waxaan dhahay gaaska ama kusoo kaca dhahay sambuuska beryahan labadan beri ay cuntay sambuus iyo bur iyo adduun dhan waa u gooyaan ku dhahay. Maxaan rabaa inaan sameeyo afur yaro simple eh. Marka waa kaasaa, raali noqda asxaabe, qalbiga dhana wallaahi gadoomayo marka ilmaha naga xanuunsadaan, laakiin Ilaaha na siiye, Ilaaha naga jecel, Ilaaha noo deysto, Ilaaha noo caafiyo, Ilaaha noo barakeeyo inta awlaad haysato. Haddana waa kaas saas usoo jarjartay qashinkii, waa kaxaan leedahay suufkaana ka dhex bixiyay gabadheeda dhawey, suufkaan dhan ma jecelyaan dhawey, saasaa usoo jarjartay. Yaa already saddex mar afar maraa soo dhaqay, dabkaa saartay, sokor yaraa ku shubay. Haddaa rabtid subagaa ku darsan kartaa. Marka subaga cunugta gaasay qabtaa, subaqaa u diidaaye. Xoogaa yar macsaraa ku darsana, caano buruseeda ku darsada hal xabo iyo xoogaa biyaa u dhiiba, dhac dabkaa u dhiiba. Marka waa kaasaaya maanta dhan walaa way soo meysay u mantagaysa. Waxaan dhahay biyo cab, mar iidaa fiirina, hooy biyo cab, waxaan dhahay biyo badan cab. Intaa iyada daba wareeganaya, marmar jikada aada, mar guriga soo galaa, wixii aab hataa iga gubtay digsiga hadhow waa ka bedelaa. Cusbo yaraan ku daray, far isuuleysaa ujeediin asxaabteyda. Marka waa kaasaaya, waa isdhexgelinaya alaabtan, daboolka u dhiibaya dhac. Saa ujeediin alaabtan inaba caadi ma gaxwo cab aa la dhahayaa. Aftar balaaw waay, futuurka balaawgiisa, maasha Allah, afurka balaawgiisa. Waa kaasaa macsar yaraa ku darooyaa, gaxwadii casi markaa cunaysid macaanaa ku dhahay, maasha Allah. Marka ilmihii qaar waaba iga diideen, ani gabadheeda lee cune yaa gabadheedana ila joogtaa iyo gabadheeda aan ayeedu ahayn way ii imaadeen. Shukri cadee aa ii imaatay, isriiriisey ayeedu ayaa, maasha Allah. Farxadaan ku dhahay guriga dhan, anaga dhan waa faraxsanahay, maasha Allah. Yariistaan noo keenay digsigaan asxaabi, saa ujeedin shaqaale faa'iido ma laha. Dhegta meesha la qabanayo dhan bash way iga jibiyeen, rafaadaa ku daboola, rafaadaa ku qaadaa. Marka digsigaa wax ma ku dhigo, laakiin anaa hilmaamay, wuu iiga dhigay hoos dhan gaduud uu noqday, waa iga gubtay. Kadib waa ka bedelaa, heel yaraa ku darsaday, saa ujeediin maasha Allah. Macaanaan ku dhahay hadda already waaba cunay baa naga, alxamdulilah, Ilaaha noo daaweeyo. Waa kaasa hadda taawadana kusoo bedel, mujeediino hoos inta ku dhegdhegtay. Horta ani waaba jeclaa markuu hoos wax yar kastoo gaduuto, laakiin digsiga markuu hoos ka madoowaadana ma kusii karin kartid, because cuntadii dhadhanka dhanaa ka tagaa, gubnoodka nacaa shirkiisa gubnoodka amale. Bas meeshaan saa ujeediin maasha Allah, spinach aa ku karsanooya yaa ama koosto. Waa kaasaa, waa saaray yaanyo yaryar jarjaray, basalaa jarjaray waa ku daray, baamiya waa ii dhaqan, waa ii nadiifsan yahay, barafkaa kasoo bixiy waa ku darsanaa, digirtan waa ii diyaarsantahay waa ku darsanaa. Waxaa dhan markay diyaar ku yihiin howsha basiid waaye. Dhac cagaarkan yaroo macaankaa karsanay, talow maxaa lagu cunaya waa arki doonta insha Allah waxaan ku cunayno.
Yaa arfis arfis yaraa u dhiibayaa. Waa kaasahay galabta walaahi 10 saac bar markii 11 saac soo dhawaada jikada galay. Yaa bocorka lee dabka saare, khalaas, waa u fikiri leh. Waxaa dhawaatay. Sorry asxaabe, hurdada adduunka haysa, codka hadda idiin saarayo. Marka saa ujeeda, cusbo yaraa ku darsa, caraf carafaa ku darsa, daboolka u dhiiba, hadhow waa isku jajabaan, waxaa dhan dhiindhiinka ah yaa isku noqonaya, maasha Allah. Waa kaasaa, saasaa usoo sameynaa. Marka asxaabta, waa already afurkaa soo diyaarsanay, juusaa shiidaay, laakiin juuska ma duubin. Qudaar mushakal abkay qudaar isku soo shiidanay. Cabitaankeenan innaba caadi maahan, qudaar badan mushakal isku darsanay, cagaarka saana kusoo baxay, maasha Allah. Koostadii bariis yaraa karsanay, digirka kuusi, karooti iyo basal iyo wax yaraa ku darsanay. Waa kaasaa malawax Soomaaliya sameysan asxaabay. Malawax Soomaali maxaa? Malawax hoos laga gaduudina, kor cadaan, yaa macsar yaraa ku reejinay, sokor yaraa ku reejinay, waa kula laabay. Malawaxaas iyo bocorki iyo cabitaanka iyo timirta markii la cuno, bur yaris, intaasaa laga dhergay. Cashadii hataa wax taabtaa la waaye, ma fahanteen? Marka afurkeena maanta saanu ahay, insha Allah. Maalintii saddexaad Ramadaan idinkana waxaa idin rajeynaya inaa samo ku afurteen. Cabitaankeenana inaba caadi maahan, maasha Allah. Dhadhankiisa ma laga sheekeyn karo, macaankiisa. Shurbadaas yaraa noo taalo firiidka koraan gashta xalay barafka. Shurbada inta harta waa soo kululeysanay, maxaa ka taqaaniina? Waa kaasaa, maasha Allah. Ilaaha noo barkay, Ilaaha noo daaweeyo, inta haysata Ilaah u siyaadiyo. Sorry, inta haysta haysanin Ilaaha siiyo, inta haysatan Ilaah u barakeeyo, ma fahanteen? Afurkeena iyo maanta jadwalkeena iyo maalinteena, insha Allah, idinkaga soo sheekeeyey. Gabadheedan Ilaahay caafiyo. Maanta iskuul hataa ma aadin, soonkii way wada weyse. Mantagid cunug mantagaayo ma soonaan karo. Maanta soonka waa iska furtaa. Hadee waxay dhahaysaa beri waa sooma hooyo. Ilaah ku caafiyaan dhahay, haddaaba caafimaad qabtid waa soomay, laakiin Ilaah ku caafiyo. Marka soo duceeyo idinkana, insha Allah. Dhammaan muslimiinta, inta xanuunsan, inta isbitaalada ku jirta, inta guryaha xanuunsan, Ilaaha noo caafiyo, dambi dhaafna Ilaaha ka dhigo, inta dhimatan Ilaaha u naxariisto. Afurkeena iyo saas waay maanta, maasha Allah. Cabitaankana lagama hadli karo, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale iska arag. Yaa waxaa isku shiiday cambo, kii kale isheg, avocado, maxaa la dhahay, qaro, maxaa la dhahay, saytuun iyo passion, maa la dhahay, aadi abkee qudaar mushakale. Dhadhankiisa, tastigiisa inaba caadi maaha. Afurkeena macaan. Ani horta gaxwadeeda iyo bocorka ah, aniyo gabadhii Shukri Feeraha Katuun iyo Xabso, maasha Allah, kataraan ku dhahay, waa laisku dilay. Bariiskii wax yar laga taabtay, mishaarida wax yaraa laga cabay. Marka alxamdulilaah, intaasaa Ilaah noo barakeeyo. Afurkeena maanta sambuuska iyo burka maanta waa loo gooyey, fahanteen? Because ilmihii iskuulay ka imaanaya maanta dhan, qoraxdii ordaan, miiska markaasaa soo saartan, burka iyo sambuuskay ku bilaabayaan cuntada ilmo waaye. Ilaah noo xafida. Fiidiyogeena intuu ku egyahay, khayr iyo nabad. Salaamu calaykum.